Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara aanu ku eegi doonno gurigan oo ku yaalla xaafadda South C, halkan laga dhisayo iyo sidoo kale waxyaabaha aad ka heli kartaan. Waxaa halkan inala jooga oo aan u mahad celinaynaa maamulaha guud ee shirkadda Golden Country Apartment, Aadan Mursal. Ku soo dhowow Somali Cable. Waa ku faraxsannahay inaan kugu soo boqonno gurigan halkan aad ka dhisayso.
Aada u mahadsantihiin. Soo dhowaada Golden Country Apartment, ku soo dhowaada. Meeshaan maxaa la yidhahdaa, guriga ku yaallo wuxuu ku yaallaa South C. Aad imaateen South C, khaasatan meeshan hadda aan joogno South C waxaa la yidhahdaa Islii halkaa naga heesaa. Meeshaan naga dambeyso waa express wayga ka imaanayay airportka. Masaajidka Masjid Nuur intuu naga jiraa, masaajidka kaloo Masjidu Salaama halkanuu naga jiraa. Hotelkan caalamiga oo Kaash la yidhahda asagana halkanuu ku yaallaa. Waa meel center ah, isbitaalka iyo caafimaadka oo Dr. Xasan ayuu saaran yahay gurigan hadda nagu xiga, guriga ku dhegan waaye. Location ahaan halkaasuu ku yaallaa. Waddadan Muyuya la yidhahdaa, Muyuya Road, waddadaasuu ku yaallaa khaasatan guriga ahaantiisa. Location marka la yidhahdaa, townka access waxaa u haysataa Mombasa Road oo kan naga dambeeya hadda express waygiisa. Guriga khaasatan meeshaasuu ku yaallaa. Surfaceka kale oo u dheer waxaa weeyahay airportadii ayaa u dhow oo ka dheereen Jomo Kenyatta iyo Wilson hadda halkan ku dhegan. Sidaa darteed horta kusoo dhawaada, locationka guriga saxda waa halkaas.
Aada u mahadsan tahay. Gurigan marka meeqa ayuu ka koobnaan doonaa? Meeqa dabaq uu ka koobnaan doonaa?
Gurigan markii surfaceka laga reebo, gurigan 16 dabaq uu ka kooban yahay. Ground floorga iyo maxaa la basementada oo gawaarida ah iyo waxyaalaha marka laga reebo, 16 dabaq waaye. Qolalka wuxuu ka kooban yahay dabaqa koowaad ilaa 10aadka afar afar qol iyo DSQ gooda waaye. Halkii flat afar unit baa gelaysa. Marka wax kaloo weheliye ma lahan, qolal kale kuma dhex jiraan, afartaa unit. 10aadka wixii ka dambeeya, 11aadka marka la gaaro, saddex qol iyo laba qol iyo fadhi wa ilaa 16ka oo mix isku jiro. Flatkii ama slabki wuxuu ka kooban yahay afar, lix unit uu ka kooban yahay, lix unit oo three bedroom iyo two bedroom. Laakiin halka koowaad halka bilaabata ilaa 10aadka waa afar afar oo DSQ gooda wato. Guriga saas uu u qaybsan yahay xaaladiisa. Surfacekiisa waa u dheer yahay, laba liftuu leeyahay oo surfaceka joogta ah, backup generatorgii buu leeyahay. Waxaa kaloo uu leeyahay basement parking uu leeyahay. Waxaa kaloo laga helayaa oo ka helaysaa.
Ceel ma lee?
Ceelkii waa leeyahay. Waxaa kaloo leeyahay gym uu leeyahay, supermarket buu leeyahay. Wixii surface waa u idil yahay gurigan. Wixii amenities oo dhan waa ku kooban yihiin.
Okay, maadaama dadka laftigooda qurbaha ka imaanaya ama dadkeena Soomaaliyeed, waxyaabaha waalidku ay aad u xiiseeyaan waxaa ka mid ah in guryahoo kale ay leeyihiin dugsi quraan iyo masaajid ay kaaga dhow yihiin oo kale. Bal areadan ka warran laftigeeda iyo gurigaa ma yeelan doonaa dugsi quraan iyo?
Areagan wuxuu ku fiican yahay wixii bulshada u baahan tahay maanta oo maxaa la yidhaahdaayo ama diiniyan ama mucaamil oo adduunyo ah waa ku xiran yihiin. Isbitaalkii ayaa kana noo dhow oo isbitaal caalami ah. Hoteeladii maarata waa caalamiga ahay oo three star, five starga meeshan ka dhow. Waxaa kaloo ka dhow masaajid. Hadda masaajidkan waa naga soo horjoodaa, inkastoo masaajid xaafid u yahay, laakiin masaajidada weynaha qadiimiga ahaa ee Masjidu Salaama iyo Masjidu Nuur baa laba dhinac kala saaran, isla waddadan ay ku yaalaan labadaba. Sidaa darteed iskoolo meesha waxaa ku yaalla iskool caalami ah oo la yidhahdaa Kindawal. Kindawal iskuul yidhahda ku yaalla. Jiiraankaanada hadda inta naga saaran waa iskool asagana caalami ah oo ciyaalka international British systemka laga isticmaalaa ayay ka bartaan. Ilmaha ciyaalka laga soo celiyey xagga dibadaha laga soo keenay ayaa wax ka barto. Ciyaalka systemka oo Britishka lagu baraa iyo kan localka labadaba. Sidaa darteed wixii amenities oo social amenity waa u idishahay. Area oo strategic waaye. Stageyadii oo laga raacayay baabuurta, shopping center baa inta nooga yaallo oo naga dheeraan oo loo lugeyn karaa. Mataatuuda ama gawaarida xagga laga raaci jiro loo raaca Islii ayagana waxaa waaye nagama dheer. Stagekan Masjid Salaam ay ku yaalaan, waa walking distance oo meel hadda aad u socon karto 2 daqiiqo, 3 daqiiqo kadib aad gaarayso. Sidaa darteed wax social amenity, waddooyinka waa kuwan, expresswaygan kan townka waa kuu furan tahay meel walba, xilli walba aad doonto, meel walba waa kuu furan tahay.
Marka meel muhiim uu ku yaala guriga.
Meel muhiim ku yaala. Waxaa kaloo noo dheer annaga waxaa nagu dhowan meel xara oo maxaa la yidhaha ciidan oo CID ah oo security ahaan markii meesha la yidhaha meel aad loo ilaaliyo waaye oo xaro weyn oo gadaashaan ka muuqato. Waa meel security oo meeshaan waxaa weeye aad baa patrol loogu sameeyaa.
Aad iyo
Marka surfaceka xagga ammaanka xaggiisana aad baa looga dadaalaa. Iskoolaha nagu heeraysan hadda hawada aan haysano waxaa ugu wacan iskoolo waaweyn oo caalami ah ayaan dhinacyaha naga kala jiro.
Marka dhinacan la fiiriyana laftigeeda waa hawada aad uu gurigu leeyahay.
Aad bay oo leedahay waddadan waa.
Qayladeeda nama saarno, plot baa naga xiga, ma haddana waxaan ka faa'iidaysanay bannaanta uu bannaan yahay ayaan ka faa'iidaysanay. Sidaa darteed markaa areaga fiiriso, areaga waxaa waye very ideal waa si aad buu muhiim u yahay, meel oo strategic waaye, iswarsi aan lahayn.
Aad iyo aad. Guriga marka hadda qaybta aan saarannahay dabaqee la marsiinaya hadda
Gurigan waxaan bilownay sanadkan, sanadkanaan bilownay. Sanadkan hadda bishii waxaa la marahayaa shanaad. Shantaa bilood waxaan manage garaynay inaan hadda dabaqii markii basement laga soo baxa oo ground floor laga soo baxa, dabaqii afraadaan maanta shubaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Birihiisa aan hadda xiraynaa. Birahaan markay dhammaadaan waa la shubahayaa, shanaadkaan u gudbaynaa. Marka xawligaan ku soconno waa dareemi kartaa. Waxaan ku soconnaa inaan wakhtiga maaragtay kooban oo 2 sano gudahood ah inaan gurigaan ku soo dhammaystirno hadduu Ilaah yidhaahdo, oo wakhtigaas kooban aan ka faa'iidaysano, insha Allahu tacaala.
Marka maadaama guriga dhismihiisa uu socdo, ma samaynaysaan qiimo dhimis dadka doonaya inay guriga ka iibsadaan? Qiimo dhimis ma samaynaysaan?
Gurigan waxaa la yidhaahdaa qiimihiisa annaga horta off plan wax la xukumaana gadin. Waxaan ku ficneen xilligaan bilaabayna guriga, annagoo ku tashanayna dhaqaalahanada iyo wixii maaragtay awooddaannada ayaan gurigan ku bilownay. Dad baa waxay ku iibiyaan guryaha off plan, ayagoona gurigii jirin oo sawir u yahay bay iibiyaan. Annaga maana samaynin. Gurigan qofkii markuu arkahayay ama lacagta la bixiya. Sidaa ayada darteed gurigan markuu soo baxay kadib aan iib ku bilownay. Offerkii wakhtigii badnaa ee fursadda ahaa inta badan weli waa jira, ma dhammaanin. Ninka ka faa'iidaysanayo wakhti kooban weli waa haray oo ka faa'iidaysanaya offerka. Laakiin hadda waa dareemi kartaa, dabaq hadda shan marayo, offerka maaragtay wuu ka soo gudbay ma dhihi karno, laakiin fursad waa siinayna wixii kastama oo fursadda ayada raadinayo. Laakiin hadda waa gudubnay, waa ka gudubnay xilliyadii offerka, maxaa la yidhaahdaa, ay aadka fursad u sii lahaayeen. Welina taxgelin waa ku samaynayna.
Okay, qofkii raba marka inuu lacagta iska yaryareeyo ka waran? Asaga fursaddaas ma haystaa?
Wuu haystaa. Payment plan baa jiro. Payment plan hadda waxaad samaynaysaa 30% aad bixinaysaa guriga. 30% markaad bixiso, lacagtiisa qiimaha four bedroomka, three bedroomka ilaa two bedroomka, wixii lagu heshiiyo ayaa, maxaa la yidhaahdaa, qiimaha asaga ee 30% aad bixinaysaa. 30% markaad bixiso, wixii ka soo hara 2 sana haysataa inaad ku bixiso. 2 sano gudahood baa ku bixinaysaa inta kale tartiib tartiibtaada.
Aadanow, markii aad fiirisid dadka qurbaha ka imaanayo ilmaha la soo cararayo, inta badan waxay fiiriyaan cimilada ilmaha ay la qabsan karaan, maadaama qurba ay ka imaanayaan. Bal ka warran areadan, ka warran meel carruurta ay la qabsan karaan ma yihiin iyo dadka kale waayeelada oo kale ay la qabsan karaan?
Areagan wuxuu ku fiican yahay dadka ku nool, horta bulshada ku nool waa bulsho Soomaali aad iyo aad. Dhaqankii waxaa jiro, dhaqankii Soomaalida cid ka maqan ma leh. Dad kaloo ku dhex jiro oo hadda bulsho kaloo ku dhex jirto. Hindi baa deganaan jirta meesha, Hindidina waa ka baxday. Bulshada hadda meeshan ku soo harto waa Soomaali. Ka ganacsiga sameynaya, ka waddada socda, kulli waa Soomaali. Dadka markay yimaadaan iskoolada hadda la furay, ciyaalka 100% waa Soomaaliya dhigata. Marka fursad waxay u siinaysaa ciyaalka asaga inuu la macaamilo qof Soomaali ah oo bulshadii masaajidku kan yahay oo ummaddii isku furan tahay, ganacsigu waxa kulli Soomaali ay tahay. Fursadda 100% way jirtaa. Dadka ayaga u saamaxaysa inay maaragtay la macaamilaan ummadda ay rabeen inay la macaamilaan, oo yacni bulshada ay ka imaadeen ay dib ugu laaban karaan oo dib ula macaamili karaan.
Aad iyo aad.
Fursaddu way jirtaa.
Aad umahadsanta. Ugu dambayntii, maxay tahay talada aa u jeedin lahayd oo u sheegi lahayd dadka macaamiisha rabaa inay idiin noqdaan ee Soomaaliyeed ee caalamka naga kala daawanaya? Maxaa fariina u diri lahayd oo shirkadda Golden ay diraysaa?
Macaamiisha Golden waxaan u direynaa soo dhowaadaan leenahay. Marka koowaad Golden ku soo dhowaada. Golden waxaa waaye gurigan hadda waxaa iska jira kacdoon Kenya, waxaa ka jira guryaha xaggooda dhismaha. Dad badan baa maaragtay lagu khaldaa, waxyaalo badan baa oo dabamara iska jiro. Golden waa shirkad nadiif ah ood ugu imaanaysa wixii aad ku ballanteen. Lahaashaha gurigana maanta ma bilaabin, 15 sano ayaa si shaksi loo deganaa guriga oo mulkiilnimadiisa la xaqiijiyey. Kadibaa la go'aansaday in laga dhiga dabaq ummaddana looga faa'iideeyo. Ma aha guri lagu dhisay qaab broker-nimo ah ama qaab shuraka oo lacag aruurisa lagu dhisay maahan. Wareer noocaas ugu imaanaysaan Golden. Nidaam yar oo kooban oo wixii aad ku ballanteen ood ugu imaanaysaan ayaad ugu imaanaysaan. Wixii saafeysayna sidoo kale guri la leeyahay oo qof shaksi loo ilaalinayo sidiisoo kale ayaad ugu imaanaysaan. Wax kambani oo fursad niga qaadanayo ama maaragtay saafeys la'aan ah ma jiro. Waxaad nigu imaanaysaan kambani nadiifa iyo shaqo nadiifa iyo howl nadiif aad noogu imaanaysaan Golden.
Aad mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa in taladaasi Aadan uu bixinayo inaad qaadan doontaan oo aad ka faa'iidaysan doontaan, maadaama gurigan ay ka hor inta aysan dhisin muddo 15 sana halkan ay lahaayeen oo booskan ay lahaayeen, oo sida uu noo sheegay Aadan. Waxaan rajaynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan, nambaradana aad kala xiriiri kartaan. Gurigan waxa uu ku yaallaa meel istiraatiiji ah, Xaafadda Islii haddii aad doonaysid waad tegi kartaa oo wakhti badan kuguma qaadanayso. Gawaaridii basaska halkan laga raacayey waad u lugayn kartaa, muddo 2 daqiiqa ayay kuu jirtaa. CID ama xaruntii booliiska ayaa halkan kaag dhow, hoteeladii waaweynaa ayaa halkan ka dhow, sidoo kale townkii ayaa halkan jira. Dhabarkeenna dambena waxaa idinkaga muuqanaya waddadii weyneed ee ka imaanaysay dhanka iyo airportka oo expresswayga la marayay. Marka meel fiican ayuu gurigan ku yaallaa, sidoo kalena waxa uu leeyahay hawo fiican. Dhankan markaad fiirisaan guryo kama xigaan gurigan. Marka fursad weyn ayay idiin hayaan shirkadda Golden, waad ka faa'iidaysan kartaan. Waxaan u mahad celinaynaa Aadan Mursal oo ah maamulaha guud ee shirkadda Golden oo halkan inagu soo dhoweeyey. Anigoo Cabdullaahi Axmed Cali idinla socodsiinayay, dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Elyaas. Dib intaan kulmi doono barnaamijkan lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.
Ma doonaysaan adigii qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta ee maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yaryaaranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, parkingkii, maqaayadii, gymkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir